Inta aad dhalinyaro tahay oo aad koraysid, waxaa jiro qaladaad aad gelayso ama waxyaabo aad gadaal ka ogaanayso ama aad ka baranayso gadaal, dabadeedna aad isdhehayso, "Talow saas haddii aan wax u samayn lahaa ama saas wax u jiri lahaayeen, soo saan wax uma dhaceen ama saan wax uma sameeyeen?" Waxaan kula wadaagi doonaa arrimo inta badan gadaal aad ka ogaato, waayahana uu ku baro.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Arrinta koowaad waxaa weeye, wax walba oo lagu dhaho ha u qaadan in adiga lagula jeedo ama don't take it personally, waayo habka aad u fikiraysa adiga ama iyo habka aad wax u process garaynayso, ogow dad kale uma process garaynayaan, dadka kalena uma fikirayaan. Waxaadna ogaataa way yar tahay bulshada ama dadka in ay kaa fikiraan ayna ku mashquulaan noloshaada iyo waxa aad qabata iyo waxaad xirata iyo waxa aad cunto iyo waxa aad dhahdo. Inta badan dan gaara ma sii geliyaan, laakiin annaga maskaxiyan waxaan u wire garaysannaha ama u samaysannahay in aan dadka waxay naga aaminsan yihiin ama ay fikirka ay naga qabaan aan inta badan aad aan ugu fiirsano. Ogowna inteena badan personally baan u qaadanaa. Maxaa ula jeedaa? In annaga nagula weerarayo, in annaga nagula xadgudbayo, in aad isdhahdo, "Oo Cabdixakiim baa saan i yiri, so waa inaan u xanaaqa Cabdixakiin, waa inaan Cabdixakiin la dagaalo." You see? So wax walba oo noloshaada quseeya ama ku saabsan si personal ha u qaadanin. Waana arrin inta badan dhalinyarada, including me, aan gadaal ku ogaano markaan weynaano oo caqliganaga uu kala go'o. Arrinta labaad waxaa weeye, inta hadalkaada uu kooban yahay, uu yar yahay, waa inta hadalkaada iyo waxa aad sheegto la qadariyo lana qiimeeyo. Fiiri, qofka markuu hadal badan yahay oo maanta dhan uu meel ka soo baxayo, maanta dhan uu wax sheegayo, maanta dhan qof uu ku dhegan yahay, bulshada inta badan ma qadariso, mana karaamayso, mana qiimeyso. Laakiin qofka markuu hadalkiisa gaaban yahay, hadalkiisana uu kooban yahay, dadka boholyow bay u qaadayaan, dadka way jeclaanayaan hadalkiisa, okay? Dadka way qiimeynayaan hadalkiisa, way qadarinayaan hadalkiisa. Tusaale waxaad usoo qaadataa madaxda adduunka. Madaxweyne 90-ga hadlo, Donald Trump aan dhahno, waa xayraan 90-ga hadlo sooma. Donald Trump hadalkiisa inta badan dadka siyaasad ahaan marka laga soo tago, they don't care about it and they don't like it. Hadduu interview bixiyo, hadduu maanta dhan press maaragta release sameeyo, everything. Bilcagsi, madaxweyne kaloo dunida aan aragno, dhahno Kim Jong Un, ma hadlaa? Maya. A man like that markuu hadlo, dunida baa gilgil samayso. Maxaa weeye? Oo Kim Jong Un baa saas yiri, Kim Jong Un baa saan sameeyey. To an extent ficilada uu sameynaya hadeertaan ay aada loo bumbuunaya, loo qaadaa. Marka waxaad ogaataa dhalinyar ahaan, inta hadalkaada uu kooban yahay waa inta bulshada ay ku qadarinayso, ku qiimeynayso. Arrinta saddexaad oon kula wadaagaya waxaa weeye, markii aad diiradda saarto mushkiladaha iyo cilladaha ku haysto, waxaa ironic eh in mushkiladaha ku haysta ay sii badanayaan. Laakiin markii aad diiradda saarto possibilitieska ama waxyaabaha aad qaban karto iyo kartida awoodda Ilaahay uu ku siiyey, opportunitieska iyo fursado badan ayaa kuu soo baxaya. Arrintaa cajiib weeye, waana xaqiiqo jirto. Bilaadan haddaan nahay, inta aan ka fakirno mushkiladaha iyo dhibaatooyinka na haysto ama na soo wajihi karo, waa inta ay adkaanayso inaan isbeddel sameyno ama wixii aan mushkiladaheeda sawiranaynay aan wajahno. Bilcagsi, haddii aad sawirato waxa kuu suuroobi karo ama kuu hagaagi karo, "Oh, I'm going to do this in couple of months. Oh, waxaan baranaya xirfadan, skillkan. Oh, intaan ka dhacaya, intaan ka dhacaya." Opportunitieska iyo fursadaha kuu abuurmaya ayaa badanay. And that is xaqiiqada dunida ka jirta maanta. Inta badanna aan gadaalka ogaano, aan dhahno, "Oh, if I could have done this, this thing could have been happen." Sooma arrintan wanaagsan baa ii dhici lahayd. So waxaad ogaataa in ta aad ka fakirto mushkiladaha iyo dhibaatooyinka, mushkiladaha iyo dhibaatooyinka inay kugu sii badan doonaan. Inta aad ka fikirto waxyaabaha kuu suuroobi karana, fursado badan ay kuu abuurmayaan. Keep that in your mind. Arrinta afraad waxaa weeye, culeysaad baad la kulmaysaa. Inta culeysaadkan aad la kulmayso, culeysaad maxaa ula jeedaa? Dhibaatooyin, okay? Dhaqaale xumaa kugu dhacayso, qof baa kaa dhimanayo, waxbaa kaa halaabayo, waa lagu reject garaynaya, qofaad wax u bandhiganaysaa jeceyl iyo wax, waa wuu kaa diidayaa, Qof aad nolol wada dhisan rabteen baad ka wada baxaysaa noloshii. Qof aad jecleed baa kaa dhimanayo, whatever you call it. Culeys walba, struggle walba oo aad wajahdo inta aad nooshahay oo aad u adkaysato, there will be a day aad gadaal u fiirin doonto, dhihi doonto, "Oo dhibkaas aan soo maray si wanaagsan bay ii bedashay, oo maanta meesha aan taaganahay waxaa ka qayb qaatay isbedelaadkaasi, culeyskaasi, dhibkaasi soo maray oo aan u adkaystay." So keep that in your mind. Hardship walbood soo marto ama culeysaad ama rafaad walbood marto, waxaa ka dambeynayso deganaan iyo wanaag. And then markaad gadaal u fiiriso arrintaasna, waxaad dhihi doontaa, "Oo waxaas isoo maray si wanaagsan bay ii bedeleen oo ii saameeyeen." Taas maskaxda ku hay. Ilaahayna wuxuu yidhi, "Inna macal cusri yusra," soo maahan? Culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Arrinta shanaad, markaad la kulmayso qof, waxaad ola kulantaa sabab. Sababta aad la kulmayso waxay noqon kartaa in qofkan asaga noloshaada uu bedelo ama in qofkan adiga noloshiisa aad bedesho. So choose wisely, si wanaagsan uga fiirso. Waana arrinta gadaal aan uga baraarugno, dhahno, "Oo ninkaas saaxiibkeeya, he has done a lot for me, wax badan buu ii sameeyey, nolosheeda si wanaagsan buu u saameeyey ama u saameysay, waxaasuu ii qabtay, waxaas bay ii hagaajiyeen. Haddii waxaasuu ii qaban laheenna, waxaas baa iga halaabi lahaa." Bilcagsi, haddii uu xun yahayna, sidaas camal uu ku saameynaya. Marka waxaad ogaataa bulshada kugu hareereysan ama qofka saaxiibka aad la tahay ama qofka aad la kulmayso si guud, ama adiga ayaa bedelaysid oo sida aad rabto ama aad tahay baad ka dhigaysaa, ama isaga ayaa ku bedelayo, sida uu yahay ayuu kaa dhigayaa. Hadduu xun yahayna waad xumaanaysaa, hadduu wanaagsan yahayna wuu ku wanaajinayaa oo possibilities ama fursado fiican buu ku abuurayaa ama uu kuu sahlaya. Arrinta lixaad waxaa weeye oo aan kuu sheegayo, inta badanna gadaal aan ka ogaano ama gadaal lagaaga sheego, waxaa weeye ha ka baqin inaad wax cusub tijaabiso, waayo nolosha boring bay noqotaa, like as in micno ma yeelato nolosha haddii wax aad taqaano maalin walba aad sameynayso. Tusaale, shaqaad 9 to 5 shaqaad aadaa, it's very comfortable for you. Subxi baad tegaysaa, you do the same task, the same job every day, every time oo tagto, aan dhahno for couple of years ama dhowr sano aad sameynaysay ama aad sameynaysaa, boring bay kula noqonaysaa. Waxaan micno kula lahayn, waxaan noloshaada wax kusoo kordhinayn, because you have entered a comfort zone. Circle yar waxaad gashay comfortable aad ku dareemayso. Waxaan ku leeyahay marka inta aad circlekaas comfortableka ama boringka aad ku dhex jirto, nolosha micno in qiimo kuuma yeelanayso. And it's good always inaad tijaabiso wax cusub, okay? Inaad wax cusub isku daydo oo challenge garaynaya naftaada, challenge garaynaya caqligaada, challenge garaynaya xoogaada iyo maskaxdaada. That's meeshu growthka, isbedelka uu ka bilowdo ama uu ka dhasho, halkaas weeye. Arrintoodaad waxaa weeye, waxaad ogaataa wax aad soo martay ama ku soo maray, okay, be it moment oo moment yar oo aad u qurux badan oo aad soo martay, qof aad jeceshahay ama aad nolol soo wada qaadateen, aad soo wada marteen, ama nolol aad ku jirtay ha noqoto, oo aan dhahno qof baad la nooleed, waalidkaa baad la nooleed, whatever it is, qof wanaagsan baad la shaqaynaysay. Ma ogaan kartid micnaha iyo qiimaha momentkaas ama marxaladaas aad soo martay oo ku jirtay ilaa ay noqoto wax lasoo dhaafay oo laga soo tegay, memorygaadana ay ku harto. Just it becomes a memory. That's when you realize waxaan qiimaheedii, valuegeeda. Waana xaqiiqo, waayo waxaa la sheegaa oo aan ognahay bini-aadanka nimcada ay ku jiraan ma arkaan umana muuqato ilaa ay ka baxaan oo ay waayaan nimcadaas. Nimcada ugu weyn oo Ilaahayna siiyeyna waa diinta Islaamka, midda labaadna waa caafimaadka, waxa ku xigana waa amniga, sooma? Caafimaadkaada hadduu yaro tago maanta, yar hadduu tago, markaasaad ogaanaysaa qiimaha iyo valuega caafimaadka, because it became a memory, because waxaa ka bedeli karta male, daawaad ku noolaanaysaa. Same as that, qofaad wada nooleedeen oo aad kugu wanaagsanaa oo waxyaabo fiican kuu qaban jira ama badan, by the time aad kala tagtaan ama uu kaa tago, si walba u tago ama ay kaaga tagto, that's when you realize qofkan valuegiisi, qiimihiisa. Lagana yaabo markuu qofkaas uu kula joogay inaadan aqoonsanin ama aadan appreciate gareenin qofkan waxa uu kuu hayay iyo culeysaadka iyo derbiyada uu kaa celinayay. Markuu meesha ka baxaan ay kugu soo dhaceen derbiyada buloketiyadoodii. That's when you realize culeyska uu kaa hayo qofkan. Marka ma ogaan kartid Ma ogaan kartid nimcada aad ku jirto ilaa aad ka baxdo oo aad weyso nimcadaas. Arrinta sideedaad waxaa weeye, markii aad intaad buugay qalin soo qaadato, isla xisaabtanto oo aad qortood soo bandhigto nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey iyo waxyaabaha aad haysato, waa marka ay kaa qarsoomayaan dulduleelada iyo culeysaadka ku haysto, waayo waxaa kuu muuqanaya mar walba nimcooyinka aad haysato. Take a pen and a book, write it down. I have this: caafimaad baan haystaa, Ilaahay iimaan buu isiiyey, Muslim baan ahay oo Ilaahay diinta Islaamka wuu igu karaameeyey, Ilaahay wuxuu ii suurageliyay inaan shanta waqti masaajid ku tukado, Ilaahay wuxuu ii suurageliyay inaan mushaari noqdon, shaqaysto oon bini'aadan u baahanin, gacantoodana Ilaahay uu iga kaafiyey bini'aadankaas, bla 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 bla. Markaas baad ogaanaysaa waxa kaa maqan in aysan wax micno ku fadhiya aysan ahayn. Waana xaqiiqa jirta, dhalinyaro. Isku day maanta inaad qorto nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. I know they are unlimited. Ma xisaabin kartid, mana koobi kartid, ma koobi kartid. Adigoona koobi karin baa markii inta aad qori karta aad qorto, waxaa meesha ka baxayo kaa qarsoomayo wixii aad la asaneed oo aad dhehaysay waxaas baa iga maqan, saan baan ahay, saan baan ahay, saan baan. You will lose sight of them because nimcadan haysataa kuu muuqanaysa mar walba. Arrinta sagaalaad waxaa weeye, hooska xariiqo, waa very important. Haddii aadan controli karin afkaada waxa ka soo baxayo, afkaada waxa ka soo baxayo haddii aadan controli karin, ma controli kartid mustaqbalkaada sida uu ekaanayo. Inta badan dhalinyaro haddaan nahay, kama fiirsano ereyada afkanaga ka soo baxayo, kama fiirsano waxyaabaha aan sheegayno. Okay, we just say it out, eh? Qofka ma dhaawacaysaa, ma dhibaysaa, ma ka fakirtay, adiga dhibaato ma kuu keenaysaa ereygan aad dhehayso, siday kuu saameynaysaa? You don't always ask yourself these questions markii afkaada ay kasoo baxayaan, ama thought ma gelisid, fikir ma gelisid oo ma dhahdid, haddaan waxaan dhaho maxaa ka imaan karo? Marka waxaan ku leeyahay, haddii aadan controli karin oo aadan ka warqabi karin oo aadan miisaami karin afkaada waxa ka soo baxayo, carabkaada waxa uu soo saarayo, ogow way adagta inaad kontaroosho mustaqbalkaada, waayo wax aad dhahday baa ku saameynayso, saameynaysana mustaqbalkaada. Waxaad dhahday baa mustaqbalkaada si xun u saameynayso, dhibaatana kuu keeni karta beri, dakanana kuu abuuri karta beri. Ereyga dakanan aad naqaanaa Soomaali haddaana sababa, dakanay kuu abuuri kartaa beri, cadow bay kuu samayn kartaa beri. Erey yaroo afkaada ka soo baxay oo si basiid oo fudud adiga aad u tiri. So control afkaada wax ka soo baxayo si mustaqbalkaada aad u kontaroosho ood uga warqabto. Arrintan kugu soo koobay waxaa weeye, waxaad ogaataa qofka keliya oo aad wajahayso subax walbo aadna la dagaalamayso waa naftaada. Naftaada markaad xadidood, la dagaalantood, kontaroosho, bay isbedelaad noloshaada ku imaanayaan. So waxaad noqotaa qof unbeatable leh, qof aan laga adkaan karin, naftiisana ay ka adkaan karin. Dadaalkana wad. Muuqaalkan halkan ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Haddii halkan aad soo gaarta, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaal intaad rabto inaad daawato, halkan buu saaran yahay, daawo isagana si aad uga faa'iido. Nagu soo biir haddii aadan nagu soo biirin. Asalaamu calaykum, bye bye.